الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii المدخل إلى علم الصرف. Waxaan soo gaarnay qowluhu تمرين. قال المؤلف وفقه الله: زن الكلمات الآتية. Waxaa lagaa doonayaa miisaankan inaad sheegtid, xuruufu ziyaadana inaad sheegtid. Lafdiga ugu horeeya waxa weeyaan muslimun calaa wasni mufcilun, xarafka zaa'idka ah waa almiimu. Jawharun calaa wasni fawcalun, waxaa zaa'id ah alwaaw. Catashaanu calaa wasni faclaanu, waxaa zaa'id ah laba xaraf, alalif wannuun. Catshaankana waxaa la yidhaahdaa qofka ooman. Kariimun calaa wasni faciilun, waxaa zaa'id ah alyaa. Kariimkana waa qofka deeqsiga ah. Lafdiga ku xiga tahdiibun calaa wasni tafciilun, waxaa zaa'id ah laba xaraf, attaa'u walyaa. Tahdiibkana waa islaaxa shayga in la hagaajiyo. Tahdiibu lkitaab, in kitaabka la hagaajiyo oo la tafatiro, marka waa islaaxu shayi. Lafdiga ku xiga shujaacun calaa wasni fucaalun, waxaa zaa'id ah alalifu. Ashujaacna waa iska macruuf, waa qofka geesiga ah. Waxaa ku xiga intalaqa calaa wasni infacala, waxaa zaa'id ah alalifu wannuun. Macnaha intalaqana waxa weeyaan dahaba bisurca, qofka si deg dega inuu baxo. Lafdiga ku xiga zilzaalun calaa wasni ficlaalun, waxaa zaa'id ah alalifu. Zilzaalkuna waxaa la yidhahdaa dhulgariirka. Lafdiga ku xiga qamtariirun calaa wasni faclaliilun. Laba nooc ziyaada meesha ku jirta. Aziyaadatu annaashi'atu min takriiri alasli. Kelimadan asalkeeda waa rubaaci mujarad, usuusheedana waa alqaaf walmiimu waltaa'u walraa. Ra'dii oo ah laamu lkalimati athaaniya ayaa la soo celiyey, miisaankana marka waa in lagu soo celiyaa. Waxaa kaloo ku jira nooca labaad oo ziyaadada alyaa oo ka mid ah min xuruufi sa'altumuniiha. Idan waxaan leenahay qamtariir calaa wasni faclaliil. Qamtariirna waxaa la yidhaha qofka markuu wejiga aada u tubo. Lafdiga ku xiga callama calaa wasni facala, marka waa takraaru lcayni, cayntiyaa la soo celceliyey. Lafdiga ku xiga bucthirat calaa wasni fuclilat, waxaa zaa'id ah attaa'u. Bucthira waa marka shayga lasoo faago oo wixii hooseeya kor la keeno, wixii koreeyana hoos la geeyo. Kelimada ku xigta bushraa calaa wasni fuclaa, waxaa zaa'id ah alalifu. Albushraana marka waa bishaarada yacni. As'iladan u imaano. Su-aasha koobaad: kayfa tazinu alkalimata, qaabkee baa kelimada loo miisaamayaa, idaa kaanat iziyaadatu, ziyaadadu hadday tahay, naashi'atan, mid ka dhalatay, min takriiri aslin, asalkii oo lasoo celceliyey, tukariru maa yuqaabiluha fi lmiisaan, sida callama calaa wasni facala oo kale. Nacam. Su-aasha labaad: kayfa tazinu alkalimata, kelimada qaabkee baad u miisaamaysaa, idaa ziidat, haddii lagu siyaadiyo, bixarfin, xaraf, aw akthara, ama xaraf wax ka badan, oo min xuruufi sa'altumuuniiha? Waxaad ku jawaabi kartaa: tuqaabilu alusuula bilusuul wa tucabiru can alzaa'idi bilafdihi. Xuruufta asalka mawsuunka ay xuruufta asalka miisaankaas ka hor keenaysaa, xarafka zaa'idkana sidiisaad ugu dhawaaqaysaa. Nacam. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.